Balse haddaynu noqono kuwa raadkoodii dib u raaca oo mid walba qodaxdii muddo uu dib usoo xasuusto, nimo yaho, waxaynu noqonaynaa kuwo guul daraystay baynu noqonaynaa. Dadkuna hadday laba jeer, yani hadday laba jeer intuu wanaag uu usoo baxo, wanaag usoo banbaxo, uu haddana xumaanta uu ka yimaado uu dib ugu noqdo, waxa weeye fii dalaalin mubiin de weeye kaas. Waxa weeye ninkaasi nin raadkiisii dib u raacay, qof raadkiisii dib u raacayna waxa weeye ma guulaysto. Markaasaynu guusheenna u haysano, guusheenna mar walba ugu dabaaldegno, war cafiska badiya, garxajisnimada xoojiya, midnimadiina xoojiya, dacaayadda iyo hadallada xun ee dhexdiina la isku marinayay qaarkeen ay isku adeegsaneen, yani hoos ka siidaa ee la isku keen soo dhex mariya, iska joojino. Midnima wax walba ka weyn. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegayaa si kaloo lamida, walow dow ninkii Liibaanba weli maqan yahay, oo waxa ugu weyne meesha usoo galay baa ay ahayd inaan ninkaa u mahad celiyo. Haddana midnimadeenu waxay ka weyn tahay wax walba, wax walba way ka weyn tahay midnimadeenu. Taa waxa ii raaca waxbarashada.
Cabdiraxmaan Somaliland baa le, laakiin idinku G36 baa leeyihiin.
Waxbarashada ilaaliya, waxbarashada wax inoo barta. Waxbarta, ninkii waxbartaa keliya ma anfacayo reerkiisi iyo hooyadii iyo aabihii, wuxuu anfacayaa cid kaste.
Cabdiraxmaan Somaliland baa Cabdiraxmaan Somaliland baa le, intaa fahma.
Taa waxaa kuu cadayna xirfadda uu Liibaan bartay baa kuu cadayna Oo isagoo London jooga amba isagoo Ingiriiska jooga, meeshuu doonaba ha ka jooge, halkaa yani saxaniyo magaranaysa amuuri dhacaayay.
Innagu waxaynu leenahay G36 nimada ilaashada.
Taariikhdu waa taariikh way isqortaaye, halkaa kala socday. Wax kale umay suurtagelin, waxa uu suurtageliyey keliya cilmiga uu bartay. Hayeese waxaa laga yaabaa qaar la joogay oo Hargeysa deganaa, oo Burcad deganaa, Ceerigaabo deganaa, ya oo Ood Weyne joogay, inayna waxa ka dhacayaba ayna ogeyn ba yaa suurtagala. Marka taasna waan iskaga tegayaa, waxa weeye weeyaan.
Aad baan ku salaamay.
Marka Waad mahadsantay walaal Liibaan, waa soo noqota soo ma?
Waad mahadsan. Gidigeenba waynu mahadsanay. Adaa ka kowa oo codeeyey oo dadaalay oo hawd u maray oo dhulka u maray oo on the ground shaqada dhulka qabtay. Kun jeer mahadsanid.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Waad maqlaysaan umalaynaya dee midnimada adun baa ka kowahaay oo midnimada iyada iyo wadajirkayaga bilaabee.
Taa ilaashada. Ciraha ilaashanine cira dastuurka ilaashanaye iyo shacbiga Somaliland qaranku cira madaxweyne iyo saaka way naga gudbayey oo shaqadeenna maahee.
Aad iyo aad baad
Inagu shaqadeenna waxay ahayd Waxay ahayd shaqadeenu shaqadii garaadadii Habar Jeclo Siiraayo kursiga ku saartay, khalli weli suuqa kala gashay, iyo shaqadii Muuse Habar Awal ku saartay, iyo shaqadii Cigaal lagu saaray, iyo tii Daahir Yala lagu saaray.
Waa midnimadeena.
Inagu waxay ahayn inaynu karaar jabno kursiga waynu fadhiisanay. Ciro inooma yaallo, ciro ma daba soconno. Isbedelku wuu dhacay, sida wuxuu maamulaya iyo qaabka u farsamaynayo ciraa yeelanaya. Haddaynu qalad aragnana xaaji ka daabaynu leenno, deg adeer.
Raganimo.
Anaa ka odhanaya in abees noqonayo odhanaya deg adeer. Hadduu wax wanaajiyana anaa odhanaya khayr Allah ku siiya adeer, magacyagii waad wanaajisay. Laakiin innaga waxaynu leenahay reer la yidhaah Garxajis, garxajisnimadaynu ilaashanaynaa.
Wakaa.
Qaranka difaaciisana waa idinku waajib. Midnimada Somaliland af wanaagsan inaa kula noolaataanna saaka maxay doonayaan baa la odhanaya. Kursiga way haystaan, shalay mucaarid baynu ahay.
Sidaa wey.
Waa edab daray.
Sidaa wey.
Oo aniga ima matelo oo reerka ma matelo. Qofka caytama iyo ka ummad canjalada hore soo celiya wuu edab daray, wuuna akhlaaq daray. Filin goostay, filin dhamaaday u tigidhu goosanaya.
Raganimo.
Waan ku dhaliilaya, weliba luuqad adag baan kugu dhaliilaya. Filin dhammaaday qofka tigidhu goosto.
Raganimo.
Caaqil baan idinku ahay, 12 sanaan idiin soo shaqaynayay, 4 sano oo xisbiga ah oo xisbiyahanimaa iyo toddoba idaacada.
Raganimo. Raganimo.
Markaan idinku dhaha filinku wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Ha googoynina canjalada hore, TV-ga qaranka la socda.
Raganimo.
Saa laydin yidhi.
Raganimo.
Anigaana idaacadda idinka laalaabaya, anaaba laalaabto stuudiya galabta iminka markaan fahaa ka baxo ayaan dee shantadii britol ay xidxidhan tahay oo aan Nairobi ka degaya. Marka haddaan anigu ka xidhay ka xidhay idinkuna haddaba maqlaysaa.
Haddaba walaal Liibaanow, Garxajis waxaan kula dardaarmayaa waa raadkeeniyo inaan dib u raacin, raadkeeniyo inaan dib u raacino. Meeshuu Liibaan inaga keenay qoys qoyska hayd inaan ku noqone. Dalladeenu waa Garxajis, magaceennu waa Garxajis, qabiilkeenu waa Garxajis. Nina aabihii ma dafiro, nina aabihii ma dafiro. Innaga aabiheen Garxajis buu ahaa, garyaqaanki garyaqaanku dhalay buu ahaa. Ballanteenna wakaa ilmo Sheekh Isxaaqna wayna la dhasheen.
Filin dhamaaday.
Xumaan yaynaan u geysan oo yaynaan caayin, yaynaan waxba u geysan.
Somalilander baynu
Ballanteenu weeyaan. Waana ku salaamaya walaal, jaaniskaad siisay aad iyo aadna waad umahadsantay Liibaanow.
Markaa Xayaaka Allah, waad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. War Somaliland ilaaliya oo Garxajisow Habar Jeclo reer ahaan ku ilaashada. Habar Jeclo oday yar baa iga qosliyeyoo caaqila ayaa soo qaraacay, odaygii caaqilkaayoo riwaayada sheekada waan idinka sheekeyna. Horta telefoona dadka qabto ila idaacad baana anigu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow Radio Alcadaala.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya adig iyo baaqka ku daawanaysa iyo dadka reer Somaliland.
Waan kaa qaaday.
May maqashaa?
Si fiican.
Caaqil, waxaan kasoo hadlayaa wadamadaas Khaliijka, oo nin reer Somaliland oo Garxajisa. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaan hambalyeynaynaa dalka iyo dalka madaxweynaha ku guuleystay iyo ummadda reer Somaliland iyo beelaha kale ee nala dagaalamay ee guusha keenay, ay kamid tahay beesha Habar Jeclo, beesha Samarood iyo cid walba oo taageertay isbedelka doonka.
Si fiican.
Marka dhammaan dadka waxaan leenahay hambalyo, waa la guuleystay, dalkao dhan baa guuleystay. Ilaahay horumarka iyo barwaaqada hainoo barakeeyo, adigana Ilaahay ha kaa jisaayo siiyo. Wadanka waynu dhisaynaa insha Allahu tacaala si bilaa turxaana. Aadna waa diin salaam iyo caaqil, adiga iyo inta ku daawanaysa iyo bahda iyo dhammaan dadka oo dhan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsanta, aadna waad mahadsanta dadaalkii tacabka iyo qiimaha.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah, haya caaqil, haya, shukran.
Waaye, ninkaasna waa mahadsay, Khaliijka kasoo hadlay. Feel free to join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furayay, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, all of you Somalilander oo dhan. Waxaan idinku yidhi filinkii Ciro u dhamaada, waynu karaar jabnay, khalaas, waa inaga dhammaaday filinkii Ciro. Somalilander Garxajisaynu qabiilada ummadda Somaliland nabadgelyaan kula noolaano, wanaag, sharaf iyo ixtiraam. Filinkaa waynu isla wada fahnay, soo maaha? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waan kaa qaada.
Halo.
Ha.
Ma maqlaysaa Liibaan Xuseen Garaad?
Waan ku maqlahayaa Garaad, jirta way ku dhigay magacii.
Waa sandaladii guud oo ka soo salaamaysa Hargeysa.
Haad baa kaaga qaaday, soo dhawow.
Mustafa Iba Xasan.
Si fiican baan u garanaya, soo dhawow.
Saacaddaa laga bilaabana waxaan ku aqoonsanay garaadka guud ee Soomaaliyeed. Somaliland keliyaba kugu koobi maayo anigu. Caaqilnimadii kaasi haddii la idhaa ku dhamaatay hawshaa hore.
Caaqilka idaacaddu way istaba socdeen. Caaqilnimada waxay ka timi mise Cabdi baa yidhi meeshan Caaqilka u ahaa mise suldaan baan u ahaa?
Haa, caaqilnimadii idaacaddiiba. Waktigaa Hargeysa inoogu dhamaatay haddii la qadaro.
Habeenkaasay timi. Ah, way dhamaatay, way israacdeen.
Marka sidaa ku abshir, garaadka guud baa tahay. Haddii la odhanayo ninkaa iga horreeyey ee talooyinka fiican intii aad sidaa soo qaadanaysay soo jeediyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee yidhi ummadda hala wada cafiyo. Dee dadka innagaa weyne waalid baynu u nahay ee wixii qaladaad dhacay waxba la xisaabtami mayne.
Dalku madaxweynuu leeyaho, qabiil kama taliyo. Marka qabiil horta xisaabtami karaa maba jiro.
Dal burburay oo lagu celiyey dee 91-kii baa gacanta laynoo geliyey oo kaas sideen uga shaqayn lahayn.
Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dowlad baa jooga, madaxweynuu leeyahay.
Ayaynu xoogga saaraynaa sida ila muuqato.
Marka dee cid ku yaacay soo haysataa maba jiro. Dalka qabiil looma dhiibina, madaxweynea loo dhiibay. Horta reerku taa ha ogaado. Marka dalka dastuur baa loo dhiibay order.
Marka inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta khadka inagula jirtaba.
Dalka qabiil ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma.
Khayr iyo barwaaqa iyo guul insha Allah.
Waa aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta ereygan yaan cid laga arsan. Dalka reer ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma. Sharci, order iyo nidaam buu leeyahay iyo kala dambeyn. Ee dadka laabta ka sii daayay wuxuu dhib idin geystay, waxay dhib u geysateenna cafis weydiisto, la walaalooba. Waaba intaasu reernimadeena ina inoo haya. Cirana madaxdii hore ee dalka unbu la mid yahay, waa ka maanta ku fadhiya. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka inaga shaqa hawsha Cirre nooma taalle iyo siduu shaqaynaye, inaga waxay noo taalla seenu shaqaysanayna. Nin baa yidhi halkii hore ha ku noqonina. Horta intaan noolay raalli kama yihi halkii hore in lagu noqdo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. In yar igu jir Garxajisow, godkii madoobaa intaan noolay raalli kama yihi. Waynanu figaynaynaa, waynu iska xidhaynaa, waynu qabanaynaa ninka dhexdeenna wax kusoo tuuraa. Generationka cusubna waxaa leeyahay G36-nimada ka laalaada, Somalilandernimada G36-nimada.
Salaamu calaykum.
Shaki badanna waa idin hayay dalka inaynu leenahay iyo inaynaan lahayn. La yaabna ma tiidin oo dad waaweyn oo bosishan bay ahayd. Indhigihiina waxaa lagu diiday ma maamuli karaan, waa faqash, waa huwan. Dadkii role modelka ummadda u noqon lahaa inay idinkoo qabiila intay idiin soo fadhiistaan idinku yidhahdaan wax ma xukumi karaan, weligood wax may xukumin, waa faqash, waa huwan. Waxay usoo dulqaadateen, cidumay dulqaadateen. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, maadaama oo karaar jabteen, odaygina kursiga saarteen sidii odayaashii hore reerahoodu u saareen, ummadduna idinla saartay, kuwii horena aynu la saarnay, ilaaba.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Liibaan.
Waa aad baan ku salaamayay bulshaweynta Somaliland ee guulaysatay, cidna may guuldaraysan.
Haye.
Madaxweynaheena cusubna waa hambalyeynaya. Adna waxaan rajeynaya insha Allah inaad booskii Maxamed Cali Bile noo gasho agaasima madaxtooyada.
Umalayn maaha, waad mahadsanta.
Mar haddaad idaacadda xidhxidhayso, xaggaa noo joog baan ku odhan lahaa insha Allah.
Waad mahadsanta, talaad soo jeedisay waana kaga mahad celiyay.
Hay hay.
Caaqilku nasashuu ku jira. Dad fara badan oo bosishanadaas iyo bosishanada qaranka in loo shaqeeyo ku wanaagsan baa jira. Aniguna nasashaan u baahanaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Garaad Liibaan Xuseen Alcadaale.
Soo dhawow, aad baan ku salaamaya. Magaci waa fidayba, Garaad Liibaan. Haye.
Aad baan kuu salaamaya isagana.
Haye.
Waa nin Somalilandana oo Garxajisa oo ka soo hadlaya buurihii dahabka iyo Cirshiida, gobolkii Sanaag.
Aad baan ku salaamaya, Cabdixaamida.
Ya, oo Cabdixaamude.
Waan
Waa qori jarato bay, qori jaratada ma taqaan?
Qori jarato waa dahab jarato. Qori jarato wax la yidhaha ma jire.
Dahab jarato.
Soo dhawow.
Caaqil, anigu waxaan kula soo hadlay waa mahadcelin iyaan kuu mahad celiyey.
Dhammaanteen.
Way maqlaysaa?
Laa shukra cala alwaajib, giddigeenba isu mahad celino.
Ayaanu guddigeen bay isu mahad celino. Maanta dalka kursigii ugu sarreeyey baynu ku fadhinaa.
Bes.
Waxa weeye waa dadka wixii aynu cafino, aynu wax ka tirsanayno.
Si fiican.
Soomaad galanaan adigana aanu kuu mahad celino.
Laa shukra cala alwaajib. Caaqilkii beeshaan ahaa,